Yah, aabo ka yar iga celi, ka weynaa iska celinaa. FC Taraq subax alisey waaye. Maxay tahay saan Portsmouth haddana sheekooyin badan aa soo baxa ciyaartan oo aan laga sheekeyn karin, laga sheekeyn karin. Maxaa la yidhaha, nimankii Portsmouth waxay taagan yihiin sagaal idinkamaa naga dhaliyay, khalad aan hore u galna waaye, weligeena ma iloobeeno. Hal haddaa dhalisa, hal adaa iga badiyuu taagan yahay. Saasaa loo galay difaac. Horta yarkan macalinka u ahna kubaddiisaan daawan jiray, waxaa la jihi jiray O'Neil. O'Neil Portsmouth oo ahaan jiray. O'Neil waa galay Arsenala beenbeen iga fakatuudha, waa diiday maanta. War Portsmouth waa soo kacday, Portsmouth waa soo kacday. FC Taraqna runteedaa loo tegay. Aabbow ka yar iga celi ma maqli jirta, ka weynaa iska celinaa alaabtii waaye. Waxaan kaloo kuu sheegayaa nimankan Liverpool toofogooda waraa galay. Manchester aan ka badiyey aan top four galaa ma jirto. Premier League isku mid waay, maalin kasta 3 point lagaa rabaa. Xasuusnaa falanqeynteeda hore waxaa ina xasuusiyey su-aal Michael Owen uu weydiinayay Henderson, uu dhahay: "Ma Manchester keliya ka badina miyaa filinkiina, mise waxaa qabtiin neef iyo dagaalan top four kusoo gashaan?" Su-aashaas Henderson wuxuu dhahay: "Waxay noqoto Manchester waa ka badinay, laakiin runtaa waa u dhahay shaqaa noo taal." Su-aashaas boosay gelisay, waa istaaga Henderson jaa meel xanuunaa laga taabtay. Wuu ogyahay tiimka asaa kabtanka, neefta hoose u dhacday. Anaa kuu sheegaya, Manchester United xataa nimanka maxay u boobsadeen mataqaanaa? Ninkii kan yarkaan maxaa la lahaa gadaal inii taagan oo dhehayseen bujarka, waa bujarka, bujarkaa xanaaqay. Martinez bujarkaa xanaaqay. Martinez markuu xanaaqay dhibka imaaday kaas waaye. Waa isku xanaaqdeen ma ogiye. Ciyaartan 1-0 ay ahayd. Cambi dab hadday imaadaan organize Manchester dheelaan, haddii laga badinaa xataa 2-1 aa looga badin lahaa. 2-1 waa lagaaga badin karaa, laakiin in liisboobsiiyo idinkaa keenay Manchester. Nimankan Saalax iyo kulli waa ku jireen maanta. Saalaxna rigoorada maxaa waaye? Bakaaraha cag bedel Cristiano Ronaldo gacan lagu taagaanay intaan rigooro daawanaya, been kuma sheegaya. Cristiano Ronaldo cag bedel gacanaa ugu taagay. Cag la bedelaya haddaa aragtid cagtaan cag bedel ma taqaanaa? Dadkiina banooniga dheelin waxaan ma taqaaniin. Aan inii sharaxo cag bedel, aan inii sharaxo cag bedel. Waxaa la lahaa waa imaato kubadda, markaa imaatid cagta caadiga waa saan, cagta haddaa saan ka dhigtid cag bedel waay. Marka the hard side aa isticmaalaysaa, goosha dhinacbaa adag, labada dhinac dhinacaa adag, thanks, labada dhinac dhinacaa adag, dhinacaan oo bidixdaa adag markaa midig tahay. Markaa bidix tahayna dhinacaan waxaa adag oo bahalkii oo bidixdaa adag. Cagbedel dadka dhalin kara rigooro Cristiano Ronaldo number one, xataa Messi ma dhahay. Sababta qof walba wuxuu ku fiican yahay creditkiisa la siiyaa. Cristiano Ronaldo the only player aan arko waa intaa kubadda cagta daawanaya rigoorista oo cag inta bedelo, micnaha kuwa badan cag bedel way dhaliyaan, laakiin cag inta bedelo oo weliba kor u qaado uu geeska ka dhalinaa very difficult waa. Horta cag bedel haddaa haweystaba ana horta fooray ahaan jirta boqol keligay maaha, ciyaartooy badan fooro waay. Waxaa kuu soo haray haddaa haweystana taraarax ay ku roon tahay hadday dhalinayso taraarax ama marmar wax yar sar, laakiin si kastaba kalsooni laguma qabo. Cag waa bedelaa haddaa dhahdid anytime ay jirotaa, anytime ay jirotaa. Macnaha waa aragtay ciyaartooyda badanaa hadduu saan u dhigto saan luuqaanu ku kalsoon yahay. Maxaa waaya? Tan ma bedelmayso, waa hubtaa waay. Cagta caloosheeda waxaa isticmaalaysaa oo soke, tan cagta caloosheeda isticmaalay tan, laakiin waxaa kaa soo gelaya ciribtaa kaa soo gelayso, ciribtoo intaa kaa soo gelayso, ciribtaasaa wax qalado saasaa leedahay. Marka full control matid. Cagbedelu isku dayay kubaddii bakaaraha. Calaa kulli xaal loogama dambeyn. Shot off target ay u badnaayeen, shot on targetka waa yaraay. Ninkii maxaa la Van Dijk teestooyin sigsigay, waxaas ma ayagaa yeelaya? War waxaa riti keenaa lalahay. Anigana waa ay taqaanaa lugooyo, waa dhigta gambarkeyga top four-aan galaa iyo waxaas ma aqaan. Go-aan haddaan soo qaato horta salaad subaxaa la joogaa. Salaad subax markaan tukana waa u fadhiisanay, hurdada uga soo kacay waa u tukaday, waa u fadhiisanaa gambar.
Kafeegaygaa usoo qaadanaa. Xaasidnimo anaa keenay iyo buuq iyo cariiri. FC Taraq toddobadii gool waa inisirtay, waa inisirtay, waa inisirtay, waa inisirtay. Ciyaartaana dib isku habeesta. Waa inaa hadda waxaa waay ciyaartooda ugu soo horeysa mataqaanaahe godka iisoo galaya Itixaad. Fulhamaa ka sokeysay. International breaka la aadaa. International break marka laga soo laabto, ciyaartooda kale Fulham waa loo baajiyey. Kadib Itixaaday iisoo galayaan. Yani waa taqaanaa Itixaad leenkan hadda Axmed Deyga waa jabsaday. Van Dijk wuxuu dhahay lahay leenaa ka baxaa. Axmed Deyga wuxuu dhahay haddii koowaan galaa waa cusub haa lalahay new. Maxay tahay, maxay tahay? Aniga maku bursan kari. Haa, soo bursuus dhahay. Waa la wato, waa la wato, waa la wato. Geeskaa la geysta, waa la gurgursta geeska, waa lasoo kiileeyey nab yarka kaali. Liverpool mu ahaan jiray kahor saas waa fahmi waaye. Ilo farood yarka u jaranta Liverpool inuu ahaan jiraa waa malaynaa. Waa gadeen, uu ku qabtay. Ha, mar hore gadeen, uu ku qabtay. Calaa kulli xaal, Bournemouth hambalyo, raalli ahaada. Saadaasha annaga waxay toddobadaana sirtay. Saadaasha aan saadaalin Bournemouth badine, Liverpool aa badinaysa. Wax kale naceeb maynii qabnee. Toddobadaana sirtay, haddana toddobadii been waay. Ciyaarta kale ugu soo horeysana Liverpool godka iisoo galaan, dhulka u weyneyna. Waa taqaana Itixaad miisaanka culus. Highlandkan waa jabsanaa maanta dhan. Highlandkan maantana halan waa ordaa buuq oo galaysiin. Chelsea hadda ciyaar soo socta. Manchester, ha, Manchester wixii inagu dhacay idinkaas ku keenay. Waa caddaha Manchester waxa inagu dhacay idinkaas ku keenay. Calaa kulli xaal, peace. Chelsea aan fiirsan lahaa haddana.